Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta magaalada Muqdisho inaan kusoo dhoweeyo kaaliyaha xogayaha guud OIC, Ambassador Taariq. Runtii waxaa sidoo kale wafdigan uu hogaaminayo safiirka ay ujeedadooda tahay inay ka jawaabaan dhambaal uu madaxweynaha hadda ka hor u diray ururka OIC. Isla mar ahaantiina ayagoo jawaabtaas u wado waxay la kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena 3 maalin ayay shaqo u joogi doonaan magaalada Muqdisho, ayadoo u kuurgali doono xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira dalka, gaar ahaan taasoo runtii naga caawin doonta in loo kuurgalo xaaladda bini'aadinimo ee dalka, ay report buuxdana ka siiyaan wasiirada ururka Islaamka oo ku kulmi doona dalka Mauritania March dhexdeeda. Soomaaliya runtii waxay kaalin mugle ka ciyaartaa ururka iskaashiga Islaamka OIC, oo runtii ayna ka mid ahayd aas-aasiyaashii, islamar ahaantiina hadda muddooyinka dambe ay runtii si firfircoon ama kaalin mugleh ay runtii ay kaga jirto. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wafdiga uu hogaaminayo safiirka. Safiir, adiga iyo wafdigaaga soo dhowaada. Waa inoo farxad. Waxaan wada shaqayn doonaa maalmahaad joogtaan iyo guud ahaanba inaan ka wada shaqayno.